Waayahay, ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo afjartay ciidankii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxayna soo bandhigtay hub iyo saanad ciidan wuxuu Xasan Cali Khayre tabcayay 10kii sane ee lasoo dhaafay. Waxay dowladda federaalku ay sheegtay cid kasta oo isku daydo falalka noocan oo kaleeta iyo in weliba qori iyo hub ay soo qaadato in awood loo adeegsan doono, sidan iyo si ka darana loo geli doono. Waa ka taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo ka hadlaya ama ka warbixinaya xaaladii dhacday 24kii saac ee lasoo dhaafay iyo sidoo kaleeto awoodda ciidamada dowladda ay u adeegsadeen iyo hubkii weliba ay kasoo qabteen kooxihii dagaalka ku jiray. Waa soo hadalka u dhigay.
Aa isku dayinin inaad inta qora qaadataan amni darra a ka shaqaysaan, ka waantooba. Annagoo dhahaynay isku dayeen, runtii waxay heleen jawaabtii ay mudnaayeen oo ay siiyeen hay-aduhu ammaanku. Waxaan leenahay dadyowa ku fakaraya sidaanoo kale iyo sida lamidkaana, waxaan leenahay ka fooljignaada. Caasimadan waa ka dhammaatay qof inuu inta qori soo qaato uu yidhaahdo waxaan uga hor imaanayaa dowladnimo, waxaan uga hor imaanayaa sharciga iyo qaanuunka. Waa ay ka dhammaatay. Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa inay qaado waddo dowladnimo oo rasmiya iyo dowlad iyo shacab iyo dowlad iyo mucaarad ka soo horjeedo, laakiin wax naqdiyo on qoray wadan. Runtii waa ayaan darra inaan 2026-ka, 35, 30 sano kabacdi oo dowlad dhisa, inaan maanta ku fakarayna inaan qori caaradiisa caasimadda Soomaaliya ka ridno. Waa ay soo dhammaatay arrintaas. Shacabka waxaan uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaan uga digaynaa inaysan qoray soo qaadan, inaysan ku waantoobin dadka wiilasha yararkaa oo la qaldaaya, inay ka waantoobaan waxaanay waxa lamidkaa waxaa u dambaynaysa sidaan iyo si lamid ah.
Xasan Cali Khayre maxaa lagu qanciyey? Xagee ka baxay? Ma awoodan baa lagu soo afjaray? Ma wadahadal buu ku baxay? Ma hubaruursi buu ku jiraa? Ma beesha Murasade ayuu ka codsaday in ciidan iyo hubba ay u keenaan? Xagee ayuu ku dambeeyey? Xogihii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, khasaaraha ciidankiisa iyo weliba awoodiisaba soo gaadhay ayaan soo qaadan doonaa. Ee soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabee dagaal saacado badan qaatay, ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo afjartay ciidankii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ciidankan wuxuu ka dagaalamayay degmada Howlwadaag ayuu ka dagaalamayay, iyadoo oo weliba ay degmadaasi isku fidiyeen. Xalayna dagaal aad u culus ay halkaasi kula galeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn waxay dowladda federaalku ay soo bandhigtay hubkii iyo saanadii ciidan ee Xasan Cali Khayre uu lahaa. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa sidaad muuqaalka ka arkayseen bataliyuhu uu soo bandhigay. Waxa uu sheegay in cid kasta oo isku dayda falka noocan oo kaleeta, ciidan iyo awood isticmaasha oo dowladda kala hor imaata, in la weerari doono, lasoo afjari doono, sidana loo geli doono. Talaabadan dowladda federaalku ay qaaday ee ay ku filisay Xasan Cali Khayre ayaa kusoo beegmaysa xilli xasaasi ah oo mucaarado ama xubno kale oo mucaarada ay hub haystaan, islamarkaana ay qaarkoodba dagaal la galeen dowladda federaalka ama ciidanka dowladda federaalka. Hase ahaatee awooddii ugu badnayd ayaa saan muuqaaladeeni horeba aan ku tabinay ay dowladdu gelisay soo afjaridda Xasan Cali Khayre. Ugu dambeynna dowladdu way ku guuleysatay in ciidankiisi iyo hubkiisaba ay gacanta kusoo dhigto. Muuqaalkan isaaka ayaan idinkula wadaagay ciidamo ka tirsan kuwa Xasan Cali Khayre oo markaasi lasoo qaqabtay oo ciidanka dowladda usoo gacangalay iyaga iyo weliba hubkoodiiba. Haddana dowladda federaalku hubkii oo weliba qaybo aan weli bacda laga fiiqin oo kaartoomo iyo weliba qalabkii ay ku imaadeen ku jira ayay dowladda federaalku ay soo bandhigtay. Lama garan karo sheegashada dowladda, maadaama dhanka mucaaradku aysan qiran ama dhanka Xasan Cali Khayre uusan qiranin in hubkii iyo ciidankiiba dowladda federaalka ay u gacan gashay. Balse taliyaha ciidanka booliska waxa uu sheegay in maleeshiyaadkii dagaalka kula jiray ciidamada dowladda lasoo afjaray, hub iyo qoryan ay soo qaateen, dagaal ay wadeen, balse ciidamadu ay awood isticmaaleen, tallaabo noocana iyo mid ka adagna laga qaadi doono cid kasta oo qori soo qaadata oo isku dayda in ay khalkhal geliso amniga magaalada Muqdisho. Sida muuqaaladeeni horeba aan ku tabinay, tan iyo shalay galabnimadii markii dagaalka uu bilowday, dowladdu ciidanka ugu badan iyo awoodda ugu badanba waxay duldhigtay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Waxaa jira xubno kale oo mucaarada Oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiir hore xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba siyaasiyiin kaleeto oo mucaarada oo la rumaysan yahay iyaguna inay hub haystaan, saanad ciidan haystaan, saameyn badanna ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho. Balse dowladdu wax weerara kuma aysan qaadin siyaasiyiintaas aan horay usoo tiriyey, marka laga reebo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Dagaalka laakiin inta uu socday ee Xasan Cali Khayre iyo sidoo kaleeto Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo awoodda ciidan ee la duldhigay waxaa xooganayd markii la isbarbar dhigo midda ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, waana midda sababtay in ugu dambeyn dowladdu ay soo afjarto ciidankii iyo hubkii iyo weliba dagaalkii halkaasi ka socdayba. Xasan Cali Khayre waxay wararku tilmaamayaan weli inuu ku sugan yahay gurigii xalay ee dirirtu ay ka dhacday, balse dowladda federaalku laba option oo keliya ayay usoo bandhigtay: in uu ku laabto halkaas iyo gobti meeshii uu ka yimid ama gurigii uu kasoo guuray shalay inuu ku laabto, iyo in markaas ciidanka dowladdu ay soo qabtaan. Wax wada oo kale oo Xasan Cali Khayre u furan ma jiro. Dibadbaxii ay mucaaradku ku baaqeen maanta wax dibadbaxa ma dhicin, markii laga reebo dad intay soo dhuunteen guryaha mucaaradka hortooda soo gaadhay, weliba gaar ahaan shacab taageersan ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa soo gaadhay afaafka hore guriga uu markaasi dirirtu ay ka socotay. Halkaasi ayuuna ugu dambeyn ugu soo baxay, iyaga oo weliba ra-iisul wasaaraha kor u qaaday, islamarkaana ku qaylinayay "Xasan tuug dooni mayno, Xasan tuug dooni mayno" iyo ereyo noocaas oo kaleeta. Ra-iisul wasaaruhu albaabka ayuu soo gaadhay oo keliya, isagoo weliba tuutaha ciidanka xidhan, oo markaasi dharkii caddaa ee caadiga lagu yaqaanay aan qabin, taas oo muujinaysa in xaalad dagaal uu ku jiray dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafay, markii laga soo xisaabiyay xilliga ay markaasi dibadbaxu uu ka dhacay ama dadka taageerayaashiisu ay soo gaadheen afaafka hore. Hadda markii laga soo xisaabiyo tan iyo dagaalka goortii uu ku bilowday Xasan Cali Khayre, 24 saacadood oo xidhiidha ayaa kasoo wareegatay. Si kastaba markii la qiimeeyo guud ahaan Xasan Cali Khayre, awooddii ciidan, hubkii iyo weliba filashadii laga qabayba waa mid soo gabaabsatay oo hadda kusoo urursatay falcelinta dhinaca beeshiisa Murasade iyo sida ay uga falceliyaan. Waxay dad badani ay qabaan in beeshu ay ku jirto hub uruursi iyo weliba diyaargarow dagaal, abaabul ciidan ay ku jirto, maadaama hubkii uu watay oo dhan Xasan Cali Khayre uu u gacan galay dhanka dowladda federaalka. Waxaa laga warsugayaa sida beeshu ay uga falceliso iyo sidoo kaleeto tallaabada ay beeshiisu ay qaado. Waa markii markaasi la eego xaaladda ama jawiga dagaal ee markaasi ay gashay magaalada Muqdisho iyo weliba abaabulka dhanka mucaaradku ay sameeyeen ee la xidhiidha beelbeel ama qabiil qabiilaysiga. Dhankan kale, Sheekh Shariif dagaal ayaa isagana ku socda oo ciidankiisu weli dagaalka kama aysan bixin. Furimaha ayaa laysku adeegsanaya ama jiidda hore ayaa la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Jugta rasaasta culus ama hubka culus ayaa laga maqlaya agagaarka guriga uu degan yahay ra-iisul wasaare hore ama aandhehe madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Khasaare dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa jira. Waxaa wararku ay tilmaamayaan weliba in gaadiid dagaal iyo sidoo kaleeto meydad dhinaca dowladdu ay ka carareen weli ay yaalaan agagii lagu dagaalamay ee u dhow weliba guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Tirada rasmiga ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca lama xaqiijin labada dhinacba. Welise magaalada Muqdisho waxaa ka socdo dhawaaqa markaasi rasaasta dhinacyadu ay adeegsanayeen, weliba gaar ahaan degmada Cabdicasiis oo uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Khasaaraha guud ahaan dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jira. Warbaahinta iyo weliba dhinaca dowladda midkoodna ma aysan soo bandhigin khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhashay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu alayd.